Markaad doonayso inaad muuqaal ku samayso Veo 3 ama barnaamijka Flow, wuxuu kuu soo saaraya wax sidaan oo kale ah oo ah "Flow is not available in your country" oo calaamadaana. Ciladan waxa weeye inaadan VPN isticmaalin. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaabka VPN loola soo dego, weliba free ah oo aan lacag ahayn. Sidaad VPN kaas ula soo degto, waxaad gelaysaa browserkaaga ama Chromeka markaa isticmaalayso. Deedna qeybta searchinka waxaad ku qoraysaa magaca VPN kan. Qeybta searchinka waxaad ku qori doontaa Proton VPN extension. Qaabkaas uu qoran yahay ayaad u qori doontaa. Deedna waxaad taaban doontaa search. Waxaad ku dhufan doontaa linkiga labaad oo ay qaabkan u qoran, ama number one buu noqon doonaa ama number laba buu noqon doonaa, oo ah Chrome Web Store. Deedna calaamadda Chromekan halkan wayna ka muuqataa. Marka waxaad taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay Proton VPN Chrome Web Store, kaasaad ku dhufan doontaa. Halka geeskaas aad uga jeedo waxaa ku qoran "Add to Chrome", oo ah VPN kan inaad ku darsato Chromekaaga, wuxuuna ku shaqayn doonaa Chromekaaga. Qeybta geeska calaamadda buluugga aad ka arkayso waxaa ka muuqda "Add to Chrome" qeybtaas. Deedna waxaad ku dhufan doontaa halkaa. Wuxuu ku oran doonaa "Add to extension". Extensionkaad ku darsan doontaa. Markaa wax yar buu wareegi doonaa, waad sugi doontaa. Waxaad ku dhufan doontaa qeybta hoose ay ku qoran tahay "Create an account". Pagekan sidaad uga jeedo lacag buu ku weydiinayaa oo lacag bixi buu ku leeyahay, laakiin halkan hoose waxaa ku qoran "Sign up for free", adoo si bilaash isku diiwaangeli. Halkaasaad taaban doontaa. Deedna halkan haddana kuusoo saaraya, waxaad taaban doontaa "Continue with free". Qaybta "Enter your email address" buu kuusoo qorayaa. Deedna halkaas waxaad gelin doontaa emailkaaga. Deedna "Start using Proton" baad taaban doontaa. Wuxuu ku diri doonaa verification, mararka qaarkoodna kuma diro. Hadduu verificationkaas ku diro, waxaad kasoo qaadan doontaa emailkaaga. Hadda halkan saad uga jeedo verificationku waa kan, waa koobiyeysan doonaa. Deedna halkaanaan geli doonaa. Deedna verify baad taabanaysaa. Halkan saad ujeedo password buu kuu samaynaya, asagaas kuu samaynaya passwordkaas, laakiin wax la fahmi karaya maaha. Adiga marka waxa fiican inaad password samaysato, maadaama marar badan aad login samayn doonto. Deedna waxaad taaban doontaa saad password adiga gaar kuwa u samaysato "Choose my own password". Qaybta hoosaa taaban doontaa. Deedna halkan ayaad passwordka gashanaysaa adigu aad leedahay, saad hadhow hana noqda midaad xasuusan karto. Qaybtan sign inka hadda saad ujeeda "You are sign in" buu ku leeyahay. Marka waxaad samaynaysaa saad u isticmaasho computerka, qaybtaasaa tegaysaa, qaybtaa geesta ah oo halkaas profilekooda waa dhankan halkaasa. Deedna waxaad ku dhufan doontaa Proton VPN. Halkan kaaga soo furmayaa. Deedna waxaad taaban doontaa connected. Wadamadan ma dooranaysid maadaama lacag ku weydiin doonaan. Isagaa toddobadaa wadan ee freega halkaa ka muuqata ayuu mid kamid a kuu doori doonaa. Waxaad taaban doontaa connected. Hadda saad u jeedid Netherland baa ii dooran. Marka waxaan idhi saad u isticmaasho, markastood u baahato inaad Flowga muuqaal ku samayso, waxaad tegaysaa halkan saddex calaamadaas extension baa ku qoran geestaas profileka u dhowdahay. Deedna waad tegaysaa VPN kana tegaysaa. Saad iskaga xirto hadhow, waxaad taaban doontaa disconnected. Saad usoo daaratana waxaad tegaysaa halkan. Deedna waxaad dhihi doontaa connected.